بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ولحقيقة مجاز وردا للعقل منصوبين، أما المبتدا إسناد فعل أو مداهيه إلى صاحبه كفاز من تبطل. أقسامه من حيث الاعتقاد وواقع أربعة تفاد. والثاني أن يسند للملابس ليس له يبنى كثوب لابس. أقسامه بحسب نوعين في جزيه أربع بلا تكلف، ووجبت قرينة لفظية أو معنوية وإن عادية. فصل في الإسناد العقلي. Isnaadkii caqliga ahaa ayuu fasal yahay. Warada isnaadkii caqliga ahaa wuu soo arooray, lixaqiiqatin xaqiiqa ayuu u soo arooray, iyo wamajaazin majaaz. Xaqiiqada iyo majaazka oo waradaa soo, xaqiiqada iyo majaazka oo mansuubayni loo nisbaynayo, lilcaqli caqliga loo nisbaynayo. Ama almubtada'u, walixaqiiqatin majaazi warada lilcaqli mansuubayni. Ama almubtada'u kan hore isnaadu ficlin ficli tiirintii weeye, ow mudaahiihi ama ficli wax shabbaha u tiirintiisi weeye, ilaa saaxibihi kii lahaa loo tiiriyo. Wadaalika kafaaza waxaa liibaanay man qof tabatala allihiisa u go'ay. Aqsaamuhu qeybihiisana arbacatun afar weeye. Min xaysu meel ayuu afar ku yahay alictiqaadu ictiqaadka iyo wawaaqicun xaqiiqada malxuudaani la milicsanayo, arbacada oo tufaadu la faa'iidaysanayo. Cashirkii aan shalay soo bilownay weeye majaazka. Waxaan u jeedaa isnaadka xaqiiqiga, isnaadka caqliga ah. Yacni baabulisnaadi baan ku jirnay oo musanifka uu soo tacriifiyey isnaad waxaa la yidhaahdo alxukmu bisalbi aw iliijaabi isnaaduhu. Isnaadkaasi ayaa wuxuu u qaybsamaa isnaad xaqiiqi ah iyo isnaad majaazi ah. Waa yahay markaa weliba caqliga, waayo isnaadku sidiisaba caqliga baa lagu gartaa, isnaadoo idin caqligaa lagu gartaa. Waxaana yeelayaa sideedaba kelimaadka la isticmaalo qaarna waa malfuud lagu hadlayo, qaarna waa macquul caqliga lagu garanayo oo lagu hadlaynin. Jumlada marka la sameeyo la dhiso, labada juz ee ugu muhiimsan ee jumladu ay ka kooban tahay, musnad iyo musnadu ilayhi ayay u yaqaanaan bulaqada, waana qaybtii loo yaqaanay naxwada markii aan joognay, faacil, ficil iyo faacil ama mubtada iyo khabar. Oo mubtadaha wuuba soo socdaa baabulmusnad ilayhi. Mubtadaha iyo faacilka labadaasi ayaa waxay u yaqaanaan musnadun ilayhi, mubtadaha iyo faacilka. Ficliga iyo khabarkana waxay u yaqaanaan musnad. Waa yahay manaadiqada magac kale ay u yaqaanaan, mawduuc iyo maxmuul ay u yaqaanaan. Oo mubtadaha ama faacilka waxay u yaqaanaan mawduuc, maxmuulna khabarka iyo ficligay u yaqaanaan. Waa yahay usuuliyiintuna iyaguna magac kale ay u yaqaanaan oo maxkuum iyo maxkuum calayhi bay u yaqaanaan. Naxwadana mubtade iyo khabar iyo ficil iyo faacil ayay u yaqaanaan. Haddaba jumlada labadaa juz ee muhimka ah waa malfuud, waa lagu hadlayaa. Isu tiirinta labadaa juz la isu tiiriyo yaa isnaad loo yaqaan. Isnaadka markaa wax lagu hadlaya ma aha, caqligaad ku garani, waa shay una caqliga aad ku garani. Oo markaa idhaahdo zaydun qaa'imun ama qaama zaydun, qaamo waan ku hadlay, zaydna waa ku hadlay, laakiin isku xidhidda macnaha isku xidhayo oo ah xukmidda aan xukumay Zayd inuu istaagay, ama nafyi haddii uu yahay zaydun laysa biqaa'im, xukmiddaasi ayaa isnaad la yidhaahdaa. Isnaadkaasi ayaa wuxuu u qaybsamayaa xaqiiqo caqliya iyo majaaz caqli ah. Xaqiiqada caqliyada ah sida musanifkaba uu tacriifiyey, inkastoo laba shardi uu ka tegey, waa ficli ama ficli waxa shabbaho in loo tiiriyo kii iska lahaa. Intaasuu asagu sheegay.
Isnaadu alficli ow mudaahiihi ilaa saaxibihi. Wuxuu ka tegey cinda almutakalimi fi aldaahiri. Cinda almutakalimi, yacni qofka mutakalimka ee hadlayo waa inay la tahay ee ficligan ama ficliga waxa shabbahay cidda loo tiiriyey ciddii iska lahayd inay tahay, waa inuu mutakalimka u haysto. Fi daahirina qofka mukhaadabka ee lala hadlayo waa inuu u arkayo mutakalimka sida ka muuqato ee ficliga inuu u tiiriyey ciddii iska lahayd. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa isnaad caqli ah. Waa yahay isnaadkaa caqliga ah ee Sakaaki iyo cid yaroo la socota mooye, isnaadkaas caqliga ah iyo isnaadka majaaziga ah labaduba macaanigay ka mid yihiin. Amaa Sakaaki, Abu Yacquub Yuusuf Asakaaki, isagu majaaska caqliga ah wuxuu ku darayaa majaaska luqawiga ah. Sidaa darteeda wuxuu ku sheegaa fanniga bayaanka dhexdiisa, waayo wuxuu inkirsan yahayba isnaadka caqliga ah majaaz inuu gelayo ayuu inkirsan yahayoo wuxuu leeyahay waxaad majaaz caqli ah ku sheegaysaan waa isticaara makniye ah. Isticaara makniye weeyaanoo mushabbahu bihigii baa xadfan, mushabbihii baa sheegan. Marka qariinana way taallaa tusinayso mushabbahu bihiga inuu xadfan yahayo, arrimo noocaas ayuu marinayaa. Waa yahay. Kadib musanifka wuxuu sheegay aqsaamuhu min xaysu alictiqaadu wa waaqicuhu arbacatun tufaadu. Majaaska caqliga ee xaqiiqiga ah afar ayuu u qaybsamaa. Afartaas qaybta ay ka imaanina waa annagii ishaarayo. Waxaa jira sideedaba nisbada kalaamku saddex nis buu leeyahay: nisbatun kalaamiyatun, nisbatun dihniyatun ama ictiqaadiyatun, iyo nisbatun khaarijiyatun. Saddexdaasuu leeyahay. Nisba kalaamiya waxaa la yidhaahdaa qofka marka uu hadlo waxa laga fahmayo. Jaa'a Zaydun buu ninku hadlay, dee Zayd inuu yimid ayaan fahmaynaa, oo qofku wuxuu noo sheegay Zayd inuu yimid. Nisba kalaamiya la yidhaahdaayoo khabarkanaa faa'iideeyey. Nisba dihniyana waxa weeye qofka hadlayo wuxuu ictiqaadsan yahay, yacni waxa ay la tahay. Oo jaa'a Zaydun marka uu leeyahay, ma wuxuu aaminsan yahay Zayd inuu yimid mise wax kaluu aaminsan yahay? Nisba dihniya la yidhaahdaa. Nisba ictiqaadiyana waa la yidhaahdaa, ictiqaadkiisa iyo sida ay la tahay. Iyo nisba khaarijiya. Nisba khaarijiya waa waaqica iyo xaqiiqada arrintu sida ay tahay. Jaa'a Zaydu ninka marka uu leeyahay, isagoo wax kastaba ha ictiqaadsanaado, Zayd xaqiiqa ahaan ma yimid mise ma uusan imaanin? Nisba khaarijiya la yidhaahdaa. Haddaba nisbada kalaamiyada ah, nisbadan kalaamiyada qofka uu ku hadlay kalaamkan waxaa laga fahmay nisba dihniya iyo nisba khaarijiya inay waafaqdo waa mid. Nisba dihniya iyo nisba khaarijiya labadaba inay khilaafto waa mid labaad. Nisba dihniyay waafaqday, khaarijiyay khilaaftay waa saddexaad. Nisba dihniyay khilaaftay, khaarijiyay waafaqday. Afarta qayb waaye. Afarta qayb miaalkooda waa fudud yahay. Ninkii mu'minka ah ayaa wuxuu yidhi ambata allaahu albaqla, ambata allaahu albaqla. Ambata allaahu albaqla, hadalka nisbadan khaarijiyada, waxaan u jeedaa nisbada kalaamiyada ah, waxay faa'iidayni Ilaah ayaa soo dhaliyey daaqa ayay faa'iidayni. Haddaba nisbadan khaarijiyada ah, waxaan u jeedaa nisbadan kalaamiyada ah, mutakalimka mu'minka ah sida uu aaminsan yahay oo nisba dihniya ah way waafaqsan. Oo ninkii mu'minka ah dee Ilaah inuu wax soo dhaliya ayuu aaminsan yahay. Kow, nisba khaarijiyana way waafaqsan tahay, dee xaqiiqadu waa sida Ilaah ayaa soo dhaliyaa waxa soo dhalanayo. Labadaba inay khilaafsan tahay. Mutakalimkii baa wuxuu leeyahay jaa'a Zaydun, Zayd baa yimid. Hadalkan nisba kalaamiya waxaan ka fahmaynaa Zayd inuu yimid. Ninkan wuxuu noo sheegay Zayd inuu yimid, laakiin Zayd mana imaanin. Qofkan hadlayana waa og yahay Zayd inuusan imaanin, laakiin annaga uu noo sheegaya ma ogin, run baan u qaadanaya.
Marka nisbadii kalaamiyada ahayd nisba dihniya ama ictiqaadiya ay khilaafsan tahay, oo qofka hadlayo siduu ictiqaadsanaa way khilaafsan, oo inuusan imaanin buu og yahay, waaqicana way khilaafsanta oo maba uusan imaanin Zayd. Marka waa nisba kalaamiya isla markaana xaqiiqo ah, laakiin kaadiba, been ah. Waa yahay, been maxaa la yidhaahdaa? Afar qoolaa la isugu khilaafsan yahay. Sideedaba beenta waxa la yidhaahdo iyadana baab kale waaye. Waa yahay, maye, nisba waxay waafaqsan tahay nisbada kalaamiyada, waxay waafaqsan tahay nisba dihniya, nisba ictiqaadiya, laakiin waxay khilaafsan tahay nisba khaarijiya. Oo ninkii kaafirka ah ayaa wuxuu leeyahay ambata rabiicu albaqla, ambata rabiicu roobka wuxuu soo dhaliyey albaqla daaqi. Hee, ambata rabiicu hadalkan wuxuu faa'iidayni oo nisba kalaamiya ah roobka inuu daaqa soo dhaliyey. Waa yahay, roobka inuu daaqa soo dhaliyeyna ninka mutakalimka ee hadlaya kaafirka waa sida uu aaminsan yahay, ictiqaadkiisu waafaqsan yahay, laakiin waaqicu khilaafsan yahay. Xaqiiqadu ma aha, roobku sabab un weeyaan, Ilaah baa soo dhaliya. Marka nisba khaarijiyuu khilaafay, yay khilaaftay nisba kalaamiya, laakiin waxay waafaqsan tahay nisba dihniya ama ictiqaadiya. Bilcagsi u dhig, nisba khaarijiya ay waafaqsan tahay, laakiin nisba ictiqaadiya ma waafaqsana. Ninkii muctasiliga ahaa oo xaaladiisa naga qarinayay yaa wuxuu leeyahay khalaqa allaahu jamiica alafcaal, afcaasha oo dhan alla abuura. Muctasiliga wuxuu aaminsan yahay qofka afcaashiisa asaga inuu abuuranayo yuu aaminsan yahay, afcaalu nafsi inuu asaga abuurayuu aaminsan yahay. Laakiin wuxuu noo sheegay annagoo xaaladiisa aanan la soconin khalaqa allahu jamiica alafcaal, waaqicay yuu waafaqsan yahay hadalkani iyo xaqiiqada, oo nisba khaarijiyuu waafaqsan yahay nisba kalaamiya, laakiin nisba ictiqaadiyuu khilaafsan yahay oo isagu sidaa lama aha. Afartaa xaaluu noqonayaa, afarta uu ka hadlayana waa afartaa. Shalayna intaa unbaan soo sheegnay. Wathaani kan labaad an yusnada waa in la tiiriyaa, an yusnada waa in la tiiriyaa ficliga iyo ficliga wixii shabbahay lilmulaabisi, kii ku xirnaa waa in loo tiiriyaa. Mulaabiska oo laysa uusan ahayn ficliga yubnaa mid la dhisay huwa ficliga lahu mulaabiska loo dhisay, ka thawbin laabisin weeyaane. Yacni wuxuu leeyahay isnaadka majaaziga ah, alisnaad almajaaziyu alcaqliyu, yacnii isnaadka caqliga isla markaana majaazka ah, waa in ficli iyo ficli wixii shabbahaya loo tiiriyaa ciddii lahayd cidaan ahayn. In loo tiiriyaana waa inay laba arrimood joogaanoo calaaqa waa inay meesha taalla, mulaabasada uu kuu sheegayo weeyaane. Qariino maanica ahoo isnaadkan kii lahaa inaan loola jeedin tusinina waa inay meesha joogtaa. Shalay waxaan soo sheegnay majaaska lugawiga ah wuxuu galaa lafdi buu galaa. Majaaska lugawiga lafdi buu, lafdigaa mufrad ha noqdo ama murakab ha noqdo, majaaska lugawiga lafdi buu galaa. Majaaska caqliga ana isnaadkuu galaa. Haddaba majaaskaas isnaadka gala ee caqliga ah iyo majaaska lafdiga galee lugawiga ah saddex arrimood waa isaga mid, hal arrinay ku kala beddelan yihiin. Saddex arrimooday isaga mid yihiinoo labada majaas labaduba calaaqay u baahan yihiin, oo calaaqa shardi ah. Labada majaas labaduba qariinay u baahan yihiin, dee labadaa bannaanka yaallaan. Labada majaas labadaba marka mursalka laga reebo, labadaba calaaqadooda mushaabaha wey, kastoo mushaabahadooda ay kala beddelan tahay. Oo majaazu isticaara marka uu yahay, dee calaaqadiisa waa mushaabaha, waa kaa soo barannay, wuuna keeni doonaa musanifka. Waa yahay, walisticaaratu majaazun culqatu tashaabuhun kaasadin shajaacatu uu dhihi doonaa insha Allah, aan arki doonnaa. Walisticaaratu majaazun, majaaz weeye, culqatu calaaqadiisana tashaabuhun uu yahay, kaasadin shajaacatu.
Waa asad oo libaax lagu shabahayo, ninkii geesigaa lagu shabahay, geesinimadana looga shabahay. Walcalaaqatu shajaacatu. Waa yahay. Labaduba calaaqadooda waa mushaabaha. Haddaba majaazkan caqliga ah, majaaska caqliga isnaadka gelayo, sidee mushaabaha ku tahay? Waxay ku tahay ficliga ama ficliga waxa shabbahayo ciddii iska lahayd cidaan ahayn ayaa loo tiiriyey. Maxaa loogu tiiriyey? Calaaqaa meesha taallaa ama mulaabasa midaad tiradaba waa isku mid. Mulaabasadan ama calaaqadan ku xidhnaanshahan uu ku xidhan yahay kan hadda loo tiiriyey ficliga, ku xidhnaanshahaasi yaa wuxuu u eg yahay, uu shabbahayaa ficliga kii iska lahaa qaabku ugu xidhnaa. Mutlaqulcalaaqa ayuuna ka shabbahayaa. Oo miaal ambata rabiicu markaan nidhaahno, alrabiicu sabab weeye, sababkii soo dhalinayey oo ficliga waxaa loo tiiriyey sababkiisii. Haddaba sababkan loo tiiriyey wuxuu shabbahayaa ficliga faacilkiisii xaqiiqada ahaa tiirintii loo tiirinayey, oo ambatallaahu ilaah tiirintii loo tiirinayey, tiirintaasuu shabbahaya, isnaadkaasuu shabbahi. Yacnii roobka iyo ilaah baa isshabbahaya maaha macnuhu, oo ilaah wax laguma shabbahayo. Ee tiirinta ficligan faacilkiisii xaqiiqada ahaa tiirintii loo tiirinayey ayuu shabbahayaa tiirinta mafcuulkiisii loo tiiriyey oo faacil looga dhigay ama sababkiisii faacil looga dhigay. Mutlaqul isnaad buuna ka shabbahayaa, tiirinta iyo ku-xidhnaanshaha uu ku xidhan yahay mutlaqeeda ayuu ka shabbahayaa. Saddexda arrimoodoo iska shabbahan, hal dhinay ku kala beddelan yihiin. Majaaska luqawigaa waa lafdi, majaaska luqawiga waa lafdi lagu hadlayo. Majaaska caqligaana waa isnaad oo caqliga lagu garanaye, lafdi ma aha. Intaasay ku kala bedelan yihiin wakaa. Wahaani ka labaad an yusnada in la tiiriyo weeye ficliga iyo ficliga wixii shabbahayey waa in la tiiriyaa. Lilmulaabasi kii lagu xidhayey ficliga waa in loo tiiriyaa, ama lilmulaabisi kii ku xidhnaa waa in loo tiiriyaa. Labadaba saxiix weeye. Mulaabiska oo laysa lahu nactun jara calaa hayri saaxibihi walam yubraz liamni labsi waxay dhihi jireen weeye. Laysa lahu yubnaada jumladaasaa nacti ah oo waxay nacti ka tahay lilmulaabis. Xaala haddii laga dhigana waa suuroobi kartaa. Waa yahay. Haddaba laysada ismigeeda mulaabiska uma noqonayo ee wuxuu u noqonayaa ficliga iyo wixii shabbahayey. Yubnaa jumladaasoo khabarkii layse ah, ficligana majhuul loo bineeyey, naa'ibulfaacilkana wuxuu u noqonayaa ficliga iyo wixii shabbahayey. Lahu damiirka wuxuu u noqonayaa mulaabiska. Sidaa macnaheedu wuxuu noqonayaa wahaani an yusnada waa in la tiiriyaa ficliga ama ficliga wixii shabbahaya waa in loo tiiriyaa lilmulaabasi kii lagu xiraya waa in loo tiiriyaa. Mulaabaska oo laysa ficliga uusan ahayn iyo ficliga wixii shabbahayey yubnaa mid la dhisay ficliga iyo wixii shabbahayey lahu mulaabaska loo dhisa aan ahayn. Ka thawbin laabisin weeye, ka thawbin mara weeye, marada oo laabisin xiranayso. Dee laabis ismigan faacil cidda faacilka looga dhigay waa damiir mustatir oo isla markaana thoobka u noqonayo. Dee marada iidaa la xirtaaye iidaa wax ma xirato, oo maradu mafcuulu bihi bay ahayd. Hadday mafcuulu biheeda waxay ahaan lahayd labisa zaydun thawbahu in la yidhaahdo. Mafcuulu bihigii ayaa faacil laga dhigay. Oo ficliga ama wasfigani ismiga faacila kii lahaa oo faacilka u ahaan lahaaye shakhsiga ah midaan ahaynoo mafcuulaha faacil looga dhigoo loo tiiriyey. Sababkana waxaa weeye dee mafcuulka ficliguu ku xidhan yahay oo ficligaa dee yaa ku camalfalaa islamarkaana uu ku xidhan yahay sida faacilkaba ficliga ugu xidhan yahay oo kale, sidaasuu u jeedaa. Kathawbi laabis. Aqsaamuhu qaybihii arbacatu afar weeye. Bixasabi nawcayni labada nooc fiiradooda ayuu afar ku yahay. Fii jus'ayhi labadiisa juz loo fiiriyo bilaa takallufin iska lifid la'aan. Arrin nagu cusub ayuu halkani sheegayaayoo bilaa takallufinna uu ku sheegayaa. Arrinkaa waxaa weeye ficliga ama ficliga wixii shabbahaya marka loo tiiriyo ciddii lahayd cidaan ahayn marka loo tiiriyo isnaadka ayuu majaaz ku jiraa. Haddaba isnaadka majaaz marka uu ku jiro, arrinkaas si fiican u fahm, waa wax sahlani. Isnaadku majaaz ku jira soo maahan? Haa.
Musnadka iyo musnadu ilayhiga, musnadka oo ficliga ah iyo musnadu ilayhiga oo kii loo tiirin lahay faacilkii ah, labadaasi waxaa dhici kartaa ayagu inay xaqiiqa luqawiye yihiin, waxaa dhici kartaa inay majaaz luqawi yihiin, waxaa dhici kartaa mid inuu majaaz luqawi noqdo, midna xaqiiqa luqawiya noqdo. Miiaal aan ku siiyo si aad u fahanto. Ambata rabiicu markaan idhaahdo, ambata rabiicu, isnaadku majaaska ku jira garanay, oo tiirinta rabiicii sababka ahaa loo tiiriyey imbaadka ayuu majaaska ku jiraa. Waayahay, ha ku jiree, musnadka oo ambata oo ficliga ah iyo musnadu ilayhiga oo rabiica labadaba waa xaqiiqa luqawiye ah. Oo ambata soo dhalintii caadiga ahayd ayaa loo jeedaa, macno kale looma jeedo. Rabiicna roobkii unbaa loo jeedaa, wax kale looma jeedo. Musnadka iyo musnadu ilayhi waa xaqiiqa, labadaba majaaz inay yihiin aa dhici karta, majaaz luqawi ah weliba, oo isticaaro inay noqdaan. Oo waxaa tidhi axya alarda shabaabu zamaan, axya alarda dhulkii waxaa nooleeyey shabaabu zamaani, zamanka dhallinyaranimadiisii baa dhulka noolaysay. Axyaa waxaad faacil oga dhigtay shabaabu, yaad faacil oga dhigtay. Waayahay, haddaba axyahan aad faacilka shabaab uga dhigtay faacilkiisii ma aha, oo shabaabu zamaan waxba ma nooleeyo. Waayahay, waa ficligii oo cid aan lahayn loo tiiriyey, isnaadku majaaz ku jiraa garanay, isnaadka majaaska ku jiree, musnadka iyo musnadu ilayhi labaduba waa majaaz luqawi ah. Oo axyaa dhul ha noolaanay waxaa lagu jeedaa dhulka wuu ifayaa loo jeedaa. Nadaaratu alardi yaa waxaa lagu shabbahayaa bilixyaa'i yaa lagu shabbahayaa. Kow, shabaabu zamaan maxaa loo jeedaa? Zamanka inuu hagaago barwaaqo yahay oo wakhtiguu xoogga lahaa uu marayo ayaa waxaa lagu shabbahayaa ruuxa soo korayoo dhallinyaro ahoo wakhtigii uu xoogga lahaa ee fiicnaa ee quwadiisu ay hor u socotay ayaa lagu shabbahayaa. Axyaa iyo shabaabu oo musnad iyo musnadu ilayhi ah labadaba waa majaaz luqawi ah, isnaadkana waa majaaz caqli ah. Miaal qur'aan ah, famaa rabixat tijaaratuhum buu Rabbi leeyahay. Famaa rabixat tijaaratuhum, ribax de waxaa la yidhaahdaa in la faa'iido oo ganacsi iyo waxsaas inta ruuxa sameeyo uu faa'iido, tijaaradana ganacsiga weeye. Haddaba ribaxan tijaarada loo tiirinayo waa majaaz caqli ah marka hore, oo tijaaro ma ribaxdee qofkaa ribxa, oo fulaanun rabixa fii tijaaratihi wey, hebel tijaaradiisa ayuu ku ribxaa, oo tijaaraduna waa sabab ribaxa keena, laakiin ma aha waxa ribxa iyadu, qofkaa ribxa. Waa isnaad majaazi ah. Isnaadka majaaziga maciisa musnadka iyo musnadu ilayhina waa majaaz luqawi ah. Oo famaa rabixat, ribax maxaa loo wadaa? Weliba ribaxan la anfinayo dee qoladii baadinimada iibsaday, ulaa'ika aladiina ishtarawu dalaalata bilhudaa baa horraysa, soo maaha? Qoladan baadinimada sameeyey, baadinimada iibsaday, qiyaamo markay tagaan ma ayan badbaadin ayaa loo jeedaa. Badbaadintii ay cadaab ka badbaadi lahaayeen oo janno ay geli lahaayeen yaa ribax lagu shabbahay. Kow, tijaarana camalkii ay qabanayeen ayaa waxaa lagu shabbahay ganacsi yaa lagu shabbahay. Haddaba musnadka hore oo ribaxa ah waa majaaz luqawi ah, tijaaradana waa majaaz luqawi ah, isnaadkuna waa majaaz caqli ah. Waxaa dhici kartaa mid inuu majaaz luqawi yahay, midna xaqiiqo luqawiye yahay, isnaadkuna majaaz yahay. Sida miaalkii hadda aan sheegaynay uu isgaramari ambata rabiicu soo ma ahayn, muxuu ahaa axya alarda shabaabu zamaan. Waxaad leedahay axya alarda alrabiicu, axya alarda dhulkii waxaa nooleeyey alrabiicu, roobkaa nooleeyey. Dee rabiic xaqiiqa loo jeedaa, waa musnadu ilayhigiiye. Axyaadina waa majaaz luqawi ah. Bilcagsi ka dhig oo waxaad tidhaahdaa ambata albaqla shabaabu zamaan. Ambata xaqiiqadii baa loo jeedaa oo soo dhalintii ah.
Shabaabuna majaaz luqawi wey, isnaadkana wey intaas u jeeda, asagaa wada miisaalinaya kulli. Wahaani kan labaad an yusnada lilmulaabas laysa lahu yubnaa. Aqsaamuhu qeybihiisa arbacatun afar wey, bixasabi nawcayni labada nooc marka loo eego. Labada nooc wuxuu u jeedaa majaaz luqawi ah iyo xaqiiqa luqawiye ah marka loo eego. Fii juz'ayhi labadiisa juz oo musnad iyo musnadu ilayhigana loo eego, bilaa takallufin isku kallifid la'aan. Wajabat waxaa waajibtay qariinatun qariinada oo lafdiyatun lagu hadlayo ow macnawiyatun ama xagga macnaha loo nisbaynayo, wain caadiyatan wain kaanad haba ahaato caadiyatan, qariinada caadiya ha noqoto. Yacni majaaz oo dhan qariin uu baahan waa annagii sheegaynay. Qariinadu waxay noqon kartaa qariina lafdiye ah ee lagu hadlo, waxay noqon kartaa qariina macnawiya, labada waa noqotaa. Qariina lafdiyay noqoniyo nin baa wuxuu yidhi ambata rabiicu lbaqla wallahu calaa kulli shayin qadiir. Nin majhuululxaal ah, xaaladiisa ma garanayno, mu'min miya kaafir miya, ayaa wuxuu yidhi ambata rabiicu albaqla. Intaa markuu yidhaha wuxuu raaciyey wallahu calaa kulli shayin qadiir, ilaah wax walba waa sameeya. De wallahu calaa kulli shayin qadiirun waxay qariino u tahay oo weli qariino lafdiye ay u tahay ninkani tiirinta imbaadka rabiica uu u tiiriyey inuusan xaqiiqa u wadin ee majaaz u wado, mu'min yahay ayaa yuu caddeeyey. Waayo qariinadu arrintaasay tustay. Waxaa dhici kartaa qariinada macnawiya inay naqtay. Macnawiyada marna waa caqliya, marna waa caadiya. Qariina dee caqliga lagu garanayo, maxabatuka jaa'at bii baa tiri ilayka, maxabatuka jeclida aan ku jeclahay ayaa jaa'at bii aniga isoo kaxaysay, ilayka adiga iisoo kaa kaxaysay. Maxabatuka jaa'at, jaa'a ficligaa maadi faacilkiisa waa damiir mustatir ah, maxabaduna u noqonaya. Dee maxaba intay gacanta ku soo qabato inay ku keento ma suuroobayso, oo maxabaddii ma keento, caqligaad ku garani waa istixaalo weeye, waa mustaxiil. Maxabaa gacanta isoo qabato i keentay, sababkaad u timid weeye maxabada oo keli ah, sababka ku keenay dee adigaa yimid. Waa yahay isnaadkaasi qariinadiisu waa caqliya, oo maxabbadu inayan ruux soo kaxaynaynin oo gacanta ayan soo qabanaynin sabab bay u noqoniye, inayan keenaynin waa caddahay, caqligaana lagu garanayaa. Maya caadada in lagu gartaa suurowda. Waxaa tidhi hazama alamiiru aljunda, hazama alamiiru amiirkii wuxuu jebiyey aljunda ciidankii buu jebiyey. Ama bana alamiiru almadiinata, amiirkii magaalada asagaa dhisay. Dee caadadan la yaqaanaa waxay tahay amiir intuu dhoobo iyo qaso iyo badiil iyo guri ma dhiso, ee aamir wey wuu amraa un hala dhisuu yidhaahdaa. Tiirinta loo tiiriyey amiirka magaaladan dhismadeeda ama ciidanka jebidda uu jabay loo tiiriyey waa majaaz caqliga oo caqliga lagu garanayo. Waxaan u jeedaa majaaz caadi, waa majaaz caqli ah sax weeye, qariinadiisuna waa caadiya, caado weeyaanoo caadadaa waxaa lagu yaqaanaa amiir magaalo dhisidiisu inuu amro inay tahay, amiir ciidan jebintiisu inay tahay ciidanka inuu amar siiyuu yidhaahdo dagaalama sidaana lagu jebiyo, oo weyn caadiya sidaa ayuu u jeedaa. Wawajabat waxaa waajibtay qariinatun qariino, qariinada oo lafdiyatun ku hadal loo nisbeeyey, ow macnawiyatun ama xagga macnaha loo nisbeeyey, wain caadiyatan kaana maxduufaha khabarkeedii weeyaan, kaana ismigeeda isla xadfan, mawaadicdii in la xadfo qiyaaska ay ahaydna wuu yahay. Wain caadiya wain kaanat haba ahaato qariinadaasi caadiyatan mid caadada loo nisbeeyey. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi.